Siyaasiga Cali Axmed Xasan Cali Cantar oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka jawaabay dhaliilo uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani. Dhanka kale, siyaasi Cali Axmed Xasan Cali Cantar waxa uu ka hadlay colaadda deegaanka Ceel Afweyn.
Dhibaatooyin baa ka dhacdhacaya bariga, ha ahaato taa Tukaraq, ha ahaato taa kale ee iminka nabadeedii laga hadlaayo, ha ahaato mid iminka bilaabantay oo Ceeryaan meesha la yidhaahdo ka bilaabantay oo dad ay ku kala dhinteen, kuwaasoo aanu leenahay intii dhimatayna Ilaahay samir yamaan haynaga siiyo, inta noolna waxaanu leenahay ha loo dadaalo nabadda. Waxa weeye nabadeenni maalmahan dambe waxaad moodaa in madmadow iyo khaladaad badani ka jiraan, aanooyin qabiil oo laysu dabagelayo. Dadka waxaan oran lahayn inay ka waantoobaan aanooyinka, dhibaatadu sii kordhaysaa uun, dhimashaduna way nagu badanaysaa. Dagaal wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Dagaalka ha la joojiyo, kalgacalka iyo walaaltinimada Somaliland ha laga shaqeeyo si aynu u noqonno ummad jirta ayaanu qabnaa annagu. Waxa weeye meeshaa dhibaatooyin badan baa ka jiray, niman guurtiya baa loo diray. Guurtidaa iminka wadana waxaanu leeyahay waanu idinka mahadnaqaynaa sida aa u wadaan hawsha, aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Si aada u qurux badan baa u wadaan, si dadnima ku jirtaa u wadaan, si ummadnima ku jirtaa u wadaan. Waxa naga furateen hawl dhan baa naga furateen oo dadka idinkaa naga wada mas-uula, maadaama aa nabad u baxdeen. Wax loo baxana nabad baa ugu wanaagsan, inaa u dhabar adeegtaan oo u sabirtaan oo waxyaalaha yaryaree dhacaya aada ugu dul qaadataan oo gidaarada u jiiftaan oo reerihiinni uga tagteen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, annaguna aanu aad iyo aad idinku mahadinayno, waana waxaanu idinku qiimeynayno. Waxaan sheegaya odayaasha u fadhiya arrimaha nabadda halkaa iminka bilaabantee cusubna, waxaan filayaa in la afqabto oo la qabto arrintaas oo la joojiyo intay hal iyo laba iyo saddexda marayso in la joojiyo. Wasiirka amniga oo kale de waxaad moodaa in loo haysto inuu markuu khudbadeeyo Ciro, inuu Ciro u jawaabo. War wasiir u dhexeeyaa tahay ummadda, wasiir waxaa tahay mucaarad iyo muxaafid ba u dhexeeya, ee wasiir reeraha noqonin ayaan leeyahay. Waxaa jirta dad kale oo iyaguna sifo qabiil ugu jawaaba. Waxa weeye wasiirkaas bal madaxweynuhu wuxuu yihi wax alaalay wuxuu Ciro ku khudbadeeyey waan qaatay, isaguna wuu dhaliilayaa oo shaqaalihiisii ah. Waxaan u joogay Somaliland iyadoo ina Jaambir uu nin koonfurtaasa maagay oo wasiir ahaa, ina Cigaal baa yidhi maxaa kuu geeyey, duca qaboo subaxii u qoray. Waayo wuxuu ugu qoray dee shaqadii u dirtay maaha, ina Muse shaqadiisa ha garto ayaan anu lahaa.
Cali Cantar ayaa sidoo kale ka hadlay kulankii dhex maray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanu kulankaasi ku sheegay mid khiyaano qarana, isagoo madaxweynaha Somaliland ku dhaliilay in aanu waxba ka ogeyn kulankaasi.
Tii Garowo kalunbay la mid ahayd, qoladii halkan intay ka baxday Garowe tagtay special flightka wadatay ayuunbay la mid ahayd taa Brussels ka dhacday. Waayo sababtaa Cali Khaliif iyo guddoomiyaha UCID midna title dowladeed oo ay leeyihiin ma jirto, dee wasiir maaha. Markaa madaxweynaha ayaa arrintaa dirsaday, sababta u dirsadayna dee isagaa sheegi doona, waxaana laga hadlin doonaa haddii kale sharciyadda in lagu qaado. Waayo Faysal baa waxaynu in badan ka maqli jirnay qofkii soo hadal qaada maxaa ahaydaa Xamar hala jaro carabka. Madaxweynuhu haddaanu waxba ka ogeyn ha is casilo, waayo sababta ah security baa jira, de national security baa jira. Dalku wuxuu leeyahy waa in dee lagu soo warrama.